Ciidamadii ka amar qaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee maalintii Baydhabo laga eriyey, islamarkaana uu iskaga baxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyaguna ka baxay magaalada Baraawe ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa iminka dib ugu soo noqday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan xaggee ayay ku sugnaayeen? Intee ayay sadhan yihiin? Yaase qalabiyey? Maxayse tahay ujeedada haatan ay ugu soo noqdeen deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Maxay wataan? Xaggee ayayse soo gaareen? Muuqaalkan ayaan daawade kugula wadaagayaa. Koorse waxaan kaa dalbanayaa daawade, intaana gudagelin xogtan oo faahfaahsan ama dhammaystiran, inaad kusoo biirto janalkeena, muuqaalkan aad sheer garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliyay barahada kala duwan bulshadana aad la sii wadaagto, qaybta hoose faaladana daawade aad nagu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Ciidankii ka soo baxay Doolow ayaa saaka gaaray, sida aan markaasi wararka ku helayno, furinta hore ee ciidanka Laftagareen ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan oo aada u fara badan ayaa ka soo baxay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxayna markaasi ciidamadan oo aada u fara badan ayaa kasoo baxay Doolow, waxayna maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen deegaanada maamulka Jubbaland, waxayna soo gaareen haatan furimaha hore ee dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan ayaa naloo xaqiijiyey in ay wataan in ka badan 32 gaari oo nooca dagaalka ah, ayna sidoo kale waxaa la ogaaday in ay ciidamadan ka badan yihiin ilaa iyo 120 askari, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay Laftagareen markaasi uu doonayay ciidamadan. Ciidamadan waxaa la sheegay in maalintii uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka baxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana awoodda looga saaray, in ay iyaguna ka tageen magaalada Baraawe ee caasimada markaasi maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ay haatan ku sugnaayeen muddooyinkii dambe deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland iyo maamulka Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay in ay ciidamadan qalabeeyeen, islamarkaasina ay iyagu hubka ugu deeqeen. Haatanna ay markii Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisii la jabshay oo ay Baydhabo dagaal ku qabsan waayeen, mar kale ayay soo duuleen oo ciidamadan ayaa gurmad ahaan loo dalbaday. Ciidankan waa gurmadkii ugu horreeyey ee soo gaaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen tan iyo intii uu socday dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Muddooyinka dambena ay kusoo noqnoqonayeen ciidamada Cabdicasiis Laftagareen. Haatan ciidamadan waxa ay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna qorsheynayaan ama doonayaan in ay qabsadaan magaalada Baydhabo ee caasimada maamulkaasi ee kumeel gaarka ah. Aadan Madoobe ayaana haatan waxaa loo rarayaa magaalada Baraawe ee caasimada maamulkaasi, madaxtooyada ayaana halkaasi loo wareejinayaa, maadaama ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ay markasta ku hanjabayaan in ay Baydhabo qabsan doonaan ayna la wareegi doonaan, taasoo xaaladda si adkaanaysa Aadan Madoobena ku beertay cabsi iyo walwal oo ay si weyn uga cabsanayaan in ciidamadani ay qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Halkaasi sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaana muddooyinkii dambe waxa ay ku sugnaayeen magaaladaas, iyagoo markaasi difaacayay ama iska difaacayay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doonayay inay qabsadaan Baydhabo. Ciidamadan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa ciidamo aada u fara badan, balse kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasii badan oo sheegay in ciidamada Cabdicasiis ay yihiin ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladdu ciidamo aada u badan ayay ka dejisay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ahaayeen ciidamadan ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan ciidamada kumaandooska Gorgor ee sida gaarka u tababaran, waxaana la doonayaa haatan in ay soo qabtaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hayeenka Cabdicasiis Laftagareen, ninka lagu magacaabo Ugaaska, maalmihii lasoo dhaafay waxau ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamo ayuuna ka doonayay beesha markaasi reer Macalin Weyne, balse waxaa la sheegay in beesha Macalin Weyne ay u diiday ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen uu doonayay, waxayna sheegeen inaysan wax ciidamo ah siinayn Cabdicasiis, maadaama 15 wiil oo markaasi Raashin u siday ciidamada Lafta Gareen ay u xiran yihiin ciidamada Liyu Bolis, ilaa iyo haatanna Lafta Gareen uusan arrintaasi ka hadlin ama aysan ka daba tegin, iyagoona 15-kaasi wiil soo furin. 60 wiil oo beesha reer Macalin Weyne ah ciidamadeeda ku sugan yihiin in lasoo dhex mariyo ayay diideen, oo ciidamo ku sugnaa deegaano kale gurmad u ahaa Lafta Gareen in la dhex marsiiyo ayay diideen beesha Macalin Weyne, iyagoona 15-ka wiil ee ka maqan aan loo soo furin, taasoo haatan Cabdicasiis markaasi dhibaato kale ku ah in beelihii uu ku tashanayay sida weynna uu sugayay ee haatan kasoo horjeestaan, ayna sheegaan in aysan Cabdicasiis Lafta Gareen isagoon wiilashooda soo furin aysan wax ciidamo ah siinayn. Ayaa waxay noqotay arrin la yaab leh oo cajiib ah. Haatanna waxaa socda abaabul xoogan oo ka socda markaasi deegaanadaasi. Cabsi ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana laga cabsi qabaa in labada dhinac uu dagaalka halkaasi ku dhex maro. Wixii warar oo kasoo kordhana, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, like garay, saaxiibadaada kale ay kugu heliya barahada kala duwan la sii wadaag, qaybta hoose ee faaladana nagu reeba aragtidaada. Kumahadsan tahay la joogitaankaada.
Hatina waa in liyaa dadkii malaagdii haayeen iyo dowladdii Al-Shabaabu may malaagdana dowladda tanti afyaankan haytilay mayne, tiyad malaagan haytilay mayne, ama Al-Shabaab hati mismutaas Al-Shabaab hayti. Ana Al-Shabaab ahayn, hata Al-Shabaab kubayna mana liidi ad una Al-Shabaab mihini, argeysi mihini. Makin sheegay bani aadanka soorta geeka amowle arag mafayl tan bara amosan ardo fayle adduunyada may larayn sida saadoodu shalay waqtu hayta walaa moodi walaa moodi maaqnaado kor barin waqtu oo madeerin way dhii doon Ilaahay mal sheego kor, laakiin tan saacadunga ya wali ile iloogi malaagdeero wali bare inaad ogaato kiifaylahayti. Una mihini dad Shabaab mihini, dad argeysa mihini, dadkii dowladda Koonfur Galbeed kumid ahayeena odayaalkii dhaqanka ka jarna wala ada sheegdi likile mis odayaalka sheegeen mis dadki meelo ka haraysan sheegeen wal sali raadle mae kid ma sheeganahe inaad oday ataa dharka koodhiya inaad dharka hirid oo diban fiirsad wala hodhi adaraasi inaad marna wala adaraasi walse hayan adeerto lidan kunagato yaa muhiim ah horsaasakii kala taliya awka malaaga kolley ada doga marna madbaas berberaay shalmi girad oo marna meelo zab kole likin kuweri liki azumi iyo madaxweyne kuyeen oo baa dhiibti isin la isin nasgale ma on malin yarti warkaasi kilamaad kan ko sida bada ka darata lan hiro fadawle ma lang marne ambang mi di marne gabil inti hogaamid oo ugaasu la kaara maki habo, laakiin wakii fayle wali adaa koo fokudi makin kanasteehane walaalamakin kaladalane welilamakin kaladalane ini walkaas koo galdinaay dadki ada Al-Shabaab weerti, dadkii ada ugaasan haytiyo, dadkii ada dowladdii ada dhistiyo, dowladdii ada ka tirsanaaytiyo, todobsin ada ka tirsanaaytiyo, dowladdii ada lah kuduuli geelaa kuduulay lanka marjaga ahay oo marne nimankaas dowladda burburiyaan fadan hal dhow guraasi hayti hatina geeka argeyso naraase warkaas ana man argo sax kolley mayko weydiyaane ugaase walin sheegane hoob malaagdeerow la gabtaan kolley doogin wal ogaado doon hoob malaagdeerow la gabnan doogin hal ogaadoy adeeye inti walaasan jar oo malaagdeerow shireysi gerad bamati isu madaxweyne kuyan dhiibay wali hasin ku bahay ini isin warkaasan saanayn oo ka galdinya hasin bati inti Digil Mirifle Shabaab leer salbilaar ley marna Shabaab hayna leer iyagee ka dhiidi hoob isintaas isla gabtan kulley unun ogaado doon meng malay horta bisinba dadko maxaabis ale haytana ini walwinka sheego doona ka sheego doonta musantaawiyow una dad hureena walaal wali una diidi konon diidan hatina waa in liyaa dadkii malaagdii haayeen iyo dowladdii Al-Shabaabu may malaagdana dowladda tanti afyaankan haytilay mayne tiyad malaagan haytilay mayne ama Al-Shabaab hati mismutaas Al-Shabaab hayti ana Al-Shabaab ahayn hata Al-Shabaab kubayna mana liidi ad una Al-Shabaab mihini, argeysi mihini. Makin sheegay bani aadanka soorta geeka amowle arag mafayl tan bara amosan ardo fayle adduunyada may larayn sida saadoodu shalay waqtu hayta walaa moodi walaa moodi maaqnaado kor barin waqtu oo madeerin way dhii doon Ilaahay mal sheego kor, laakiin tan saacadunga ya wali ile iloogi malaagdeero wali bare inaad ogaato kiifaylahayti. Una mihini dad Shabaab mihini, dad argeysa mihini.
Dadkii dowladda Koonfur Galbeed kumid ahayeena odayaalkii dhaqanka ka jarna wala ada sheegdi likile mis odayaalka sheegeen mis dadka meelo ka haraysan sheegeen wal sali raadle mae kid ma sheeganahe inaad oday ataa dharka koodhiya inaad dharka hirid oo diban fiirsad wala hodhi adaraasi inaad marne wala adaraasi walse hayan adeerto ridan kunagato yaa muhiim ah horsaasakii kala taliya awga malaaga kolley ada doga marne madbanas ba berberaay shalmay giraad oo marne meelo zab kole likin kweri liki azumi iyo madaxweyne kuyeen oo baa dhiibti isin laa isin nasgale ma on malin yarti warkaasi kilamaad kan ko sidaa bada ka darata lan hiro fadawle ma lang marne ambang mi di marne gabil inti hogaamid oo ugaasu la kaara maki habo laakiin wakii fayle wali adaa koo fokudi makinka nasteehane walaalamakinka ladalane welilamakinka ladalane ini walkaas koo galdinaay dadki ada Al-Shabaab weerti dadkii ada ugaasan haytiyo dadkii ada dowladdii ada dhistiyo dowladdii ada ka tirsanaytiyo todobsin ada ka tirsanaytiyo dowladdii ada lah ka duuri geelaa ka duulay lanka marjaga ahay oo marne nimankaas dowladda burburiyaan fadan hal dhoy guraasi hayti hatina geeka argeyso naraase warkaas ana man argo sax kolley mayko weydiyaane ugaase walin sheegane hoob malaag deerow la gabtaan kolley doogin wal ogaado doon hoob malaag deerow la gabnan doogin hal ogaadoy adeeye inti walaasan jar hoob malaag deerow shireysi gerad bamati isu madaxweyne kuyan dhiibay wali hasin ku bahay ini isin warkaasan saxnayn oo ka galdinya hasin bati inti Digil Mirifle Shabaab leer salbilaar ley marna Shabaab hayna leer yagey ka dhiidi hoob isintaas isla gabtan kolley unun ogaado doon meng malay horta bisinba dadko maxaabis ale haytana ini walwinka sheego doona ka sheego doonta musantaawiyow una dad hureena walaal wali una diidi konon diidan wali una ogolnan ogolna dowladdaana la shaqeeyahayn dowladdaana taageersagna.
Wuxuu ahaa dhiig joojin iyo badbaado qaran, hase yeeshee wuxuu ahaa heshiis aan weli bislaan iyo sharci sugayay dhammaystir iyo qeexitaan kama dambays ah. Walaalayaal, muddadii 14-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay qaab kumeelgaarnimo ah. Ereygaas kumeelgaarnimadu waxa uu noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo uu dalku gaaro, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ahba. Walaalayaal, maanta safarkaas dheer ee uu qarankeenna Soomaaliyeed soo galay waxa uu gaaray yoolkii uu hiigsanayay oo ah helitaanka saldhig sharciyeed oo dhammaystiran, kaas oo haga howlaha ay qabanayaan hay'adihiisa kala duwan, ummadda Soomaaliyeedna awood u siiya jihaynta siyaasadda dalka. Dastuurkani wuxuu sababayaa in la saadaali karo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya iyo Soomaaliya dhinacay u jeesato ay u socoto, in la saadaali karo oo lagu saadaali karo sharciyad dastuuri ah oo dalku dadka ay leeyihiin oo ay samaysteen ayaga, taasoo samaynaysa Soomaaliya in maalgelin lagula soo dhiirado, in cilaaqaadyadeeda caalamiga ah la xoojiyo, inaan lagu soo xadgudbin midnimadeeda dal iyo dad iyo dowladnimo intaba. Culeysyadaas faraha badan ayaa ka haray Soomaaliya oo ka degay. Ku-meelgaarnimadu, walaalayaal, ma ahayn magac uun ee waxay lahayd saameyn ballaaran oo muuqata, taasoo taabanaysay dhammaan hay'adaha kala duwan ee qaranka iyo nolosha muwaadinka Soomaaliga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saameynta oo aan ka tilmaami karo ismaandhaafkii ka jiray awoodaha hay'adaha dowladda, awoodaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada Oo aan si cad loo qeexin waxaa ka dhashay muran, isjiidjiid joogta ah. Hay-aduhuna waxay mararka qaar adeegsanayeen fasiraad iyaga u gaar ah halkii ay ku shaqayn lahaayeen qodobo dastuuri ah oo si cad u qeexan. Marmarka qaarna waxaan qabi jirnay qodobo dastuurkeena kumeelgaarka ku yaallo oo iska hor yimaada. Maanta waxaan kasoo gudubnay waxaasoo dhan. Xeeldheerayaal Soomaali ah ayaa muddo ku howlanaa inay qodobba qodob kale u eegaan iyo qodobba qodobka kale micnaha iyo fasirka iyo dulucda sharciyeed oo ku yeelanayo. Sidaas daraaddeed dastuurkeennu xikmad buuxda oo khabiirnimo iyo la tashi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ciddayda ayadoo iska reebtayoo la tashigaasi aan u baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda. Tusaale, maareynta maaliyadda, wadaagga khayraadka, midaynta canshuuraha, wadaagga dakhliga iyo qeexidda cidda maareynaysa khayraadka dabiiciga ah waxay ahaayeen qodobo xayiran. Maalgashi iyo kobac dhaqaale oo buuxa ma hirgeli karin ayadoo sharcigii ugu sarreeya dalka oo weli ku meel gaar yahay, aanu go'aan cad ka qaadanin, aanu tilmaamaynin amuurahaas. Golayaashii sare ee garsoorka dalka muddo dheer waxay ahaayeen kuwo aan si buuxda u dhisnayn. Sababtuna waxay ahayd iyada oo uu weli dastuurku dalka qabyo yahay. Sharci kasta oo la damco in la ansixiyo waxa uu ku xirnaa dib u eegista muddada dheer la sugayay in lagu sameeyo dastuurka. Dowlad ku shaqaynaysay dastuur ku meel gaar ah waxa ay u muuqataa dowlad weli ku jirta kala guur oo aan rasmi noqon. Helitaanka kalsoonida ee hay-adaha dowladda matalaad ku yeeshaan, dalkuna soo jiito maalgashi iyo heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo horseeda yagleelka mashaariic horumarineed, waxa ay ahaayeen kuwo ku xiran dhammaystirka dastuurka dalka. Ku-meelgaarnimaduna waxay ahayd dabarka aan muuqan, dadka intiisa badan aanay arag, balse culayskiisu baaxad lahaa. Ku-meelgaarnimadu waxay ahayd dabar aan muuqan, dadka intiisa badan aan u muuqan, balse culayskiisu si baaxad leh uga muuqday hannaanka howlgalka ee hay-adaha dowladda. Waxaa alla mahadii ah in maanta dabarkaasu furmay, qarankiina uu horay u dhaqaaqay. Ballanqaadyadii dhammaystirka dastuurka iyo safarkii guusha ee muddadii ku-meelgaarka ahayd lagu jiray, hogaamiyeyaashii dalka soo maray mid walba waxa uu ballan qaaday in uu soo afjari doono ku-meelgaarnimada. Khudbad kasta oo nin murashax madaxweyne ah uu jeediyo, barnaamij dowladeed kasta oo aan soo bandhignay iyo heshiis siyaasadeed kasta waxaa ku jiray halkudhigga ah: "Waxaan dhammaystirayaa